Arrimood haddaad dareentid hurdada dhexdeeda, riyo lagugu sheego, awalna aad xanuunsanayd ama xanuun yara dareemaysay ama lagugu tilmaamay in lagu sixiray, shantaas riyo mid ka midana riyada ku aragtid ama hurdada ku aragtid, biidni illaahi waa bishaaro, caafimaadaysa insha Allah. Shan arrimood mid ka mid a haddaad hurdada dhexdeeda ku riyootid waa bishaare, ogow. Waxayna tusayaan inaad ka caafimaaday ama aad ka caafimaadi doontid waqti dhow insha Allahu tacaala. Sixir lagu sixiray xaqiiqo way cudurkan dad badan oo isku sameeyaan, xataa qaraabay ka dhex dhexaan insha Allahu tacaala. Tan waa daawo insha Allah, bishaaraha hordhaca. Qofka mu'minkaa dhib kastoo haya ama isagoo dhib haynba, Ilaahay fariimo usoo diraa. Ilahay waana jecel yahay, biniaadankiisa Ilahay waa jecel yahay, fariimo usoo diraa. Ilahay ma doonaya in ciqaab aad geshid adduun iyo aakhiro, kaa naxaya. In Allaha ra'uufu raxiim, kuu turaya, kaa naxaya, latiif way Rabbi jala jalaaluhu cadamu sultaanu, tabartaadu og yahay Rabbi jala jalaaluhu, asagaa ku abuuraya. Marka waxaa laga yaaba intaad hordo fariimo riyada inaad ku aragtid, fariimahaas lagu leeyahay waxaasaa kugu dhacaya, iska ilaali, halkaas ha aadin, waxaa ha samayn, ciqaabtaasaa kugu dhacaysa, dembiga iska har, haddii aan la ku ron yahay waxaasa fariimaha Ilaahay qofka usoo diraa. Ilahay waa jecel yahay ummadiisa jala jalaaluhu cadamu sultaanu. Fariimahan haddii hurdada ku aragtid, Ilahay waa ku jecel yahay insha Allah, waa ku jecel yahay. Maxaan ka wadnaa? Ilahay waa ku caafimaadinaya, caafimaadkaada soo socda ama waa helaysaa insha Allah, sixirkan waa ka badbaadaysa. Talow calaamadahaas maxay yihiin? Haddaad ku riyootid dhiig kaa baxaya, dhiig. Shantaa calaamadood markaan sheego, qofkii mid ka mid a arkay fadlan waan jeclahay inuu ila wadaago, farxada ii tahay wallah, waan u ducaynaya Ilahay idinkiisa. Haddaad ku riyootid dhiig asagoo kaa baxaya, ama afkaada ama meel kale dhiig baad ku riyootay, dhiig baa kaa socdaba, ama bahallo dixiriga oo kale wax loo yaqaano, bahallaa kaa soo baxaya adiga dhanba, ama dhiigaa kaa soo baxaya, ama waxyaalaha loo yaqaano maasha, ama dadka qaarkood dhahaan malaxda, yacni boogta waxaa ku dhex jiray qurmay, maal wasaq ayadoo kaa soo baxayso, ama waxaa kaa soo baxaya haddii Alla kuuran yahay miro, wax miro u eg, kiniina u eg oo kale. Waxaasoo dhan waa bishaaro insha Allahu tacaala. Macnihiisuna waxa weeye Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa sixirka insha Allah, waana ka caafimaadi doontaa haddaad hadda qabtid, haddii aanan qabinna waa wax lagula damcaya, Ilahay waa kaa badbaadiyey. Alxamdu lilahi dheh, laba ragcadoodna la dhac, yaa Rabbi waa mahadsan tahay mar walba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi cala kulli xaal, alxamdu lilahi cala kulli xaal, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Mar walba alxamdu lilah. Nabiy llahi Maxamed isagoo markuu dhibka kusoo dhaco wuxuu yidhahdaa alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Naftaada raaxa dareemaysa, walwalkii waxaan la xiriira dhan kaa baxa. Markuu wanaag helana rasuulka Ilahi muxuu dhihi jiray? Ma bardoodiyaa, filimaan baa showyaa la qabsadaa? Maya. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Markay masiibo qabsatana alxamdu lilahi calaa kulli xaal, ma walwala mana walbahaaro, hawada bayna ma dhaho. Wakaa muminka bayna alrajaa'i waalkhawf ayuu ku noolyaa mu'minku, halkaasuu ka saaraya. La soco. Marka balaayo ku asiibi lahayd baa Ilahay kaa difaacay. La soco haddaad arrinka aragtid. Kan labaad waxa weeye, waxaad aragtay ama ku riyootay, aad ku riyootay ey ku cayrsanaysa oo gadaasaada socota. Waxaad ku riyootay ey ku cayrsanaysa oo gadaashaada socota, ama ku cunaysaba, ku qaniinaysaba, ey ku qaniinaysa oo ku cunaysa, gadaashaada socota oo ku cayrsanaysa, oo meeshaad geshidba kaa saaraysa oo aad ka baxsan la'a, kabdin markii dambe aad meelay galeen aad weyday. Macnihiisu waxa weeye Ilaahay baa kaa u badbaadiyey sixir soo cusboonaa siina. Hataa hore hadduu kaaga baxay sixirka, marka qaar wuu soo cusboonaada, wuu soo noqdaa. Mid soo cusboonaan lahaa oo kugu soo noqon lahaa baa Ilaahay kaa badbaadiyey jala jalaaluhu wacduuma sultaanu. Gaar ahaan eydu hadday yihiin kuwa madmadow, lama bishaaraysto kuwaas, balaayo qaba, yacni waa shar. Marka waa sixirkii wixii la midkaa, waa sharkii lagu sameeyey, waxa Ilahay kaa badbaadinaya. Marka ay ku cayrsanaysa, aydaasoo madmadow meel kaa saaraysa ama ku qaniinsana ku haysata aad ku riyoto, insha Allahu tacala waa riyo bishaaro wey insha Allah taas. Qaybta saddexaad waxa weeye, waxaad aragtay adoo kasoo dhacaya meel sare, kor buur dhaladeed. Waa seexatay xalay soo maaha, waa hurdaa, waxaad ku riyootay adoo meel sare kasoo dhacaya, Dadka qaarkood xataa sariirtay ka dhacaanba, waxay moodayaan run. Markaas waxaa jira buk aad maqlaysaa, waxaan mooday isqabaan is. Way jiraan dadkaas riyooyin qof ka riyoonaya soo meel kore ka soo dhacaya, weliba meel aad u daran waayo, laakiin waa inay dhowr jeer soo noqnoqotay. Dhowr jeer haddaad ku riyootay adoo meel sare ka soo dhacaya, macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa kaa badbaadiyey masiibo lagula damacsanaa oo sixira. Ilahay baana kaa caafimaadin doonaa hadduu markaa ku hayo, insha Allah. Qaybta afraadi waxa weeye, adoo ku riyoonaya waxaad aragtay afkaada tima ka soo baxayaan, timo, ama cunto laguu soo dhiga waxaad aragtay tima ku dhex jira aa ku riyoota. Waa fariin Ilaahay kuu soo dirayo, lakugu baraarujinayo, bishaaro iyo waxa weeye khayr filasho oo inaad badbaaday laguu sheegayo. Marka laba ragcadood shukriya Ilaahay u sujuud, Ilahay wadaa ku mahadsantay. Yacni afkaada tima ka soo baxayaan aad aragtay, ama waxaa aragtay cuntadii intaba lagugu daray ayaad ku riyootay, waa riyo bishaaro wey, masiibaad ka badbaaday, masiibo sixireed bilaayaa ka badbaaday wey. Qaybta shanaadi waxa weeye inaad ku riyootid oo is aragtid riyada dhexdeeda, hurdada dhexdeeda ku riyootid oo is aragtid adoo wareersan, meel aad ka socotid iyo meel aad u socotid garan maysid. Insha Allahu tacaala waa riyo bishaaro wey. Waxaa ku riyootay adoo wareersan, meel aad ka socotid iyo meel aad u socotid toona garan mayso. Waa yaaban tahay, indhahaasaa u taagtaagaysa, saasaa leeda, saasaa leeda, saasaa xagga ka baxaa, xagga nooca adoo nolol saasa ku sugan oo dhinac kasta lagaa soo hareeraya ayaad ku riyootay. Riyada noocaasna waxa weeye masiibo lagula damacsan oo sixireed ayaad ka badbaaday, ama sixirkii ku hayaad ka caafimaaday, insha Allah. Iyaduna waa riyo fiican. Shantaa riyo marka waa shan riyo wanaagsan. Mid ka mid ah haddaad aragtay, ogow sixirkii ku haya waad ka caafimaadaysaa, ama waad ka caafimaadayba, ama haddausan kugu dhicinba mid lagu abaabuliya Ilaahay kaa furdaamiyo, habaa'an mathuuran laga dhigay, insha Allah. Marka toosnaanta laazim, adkaar akhriska laazim, salaada toosi, salaadaha sunanka badso, istikfaarta badso, salaaduleyl wax un iska soo istaag, laakiin waajibaadka waqtigooda ilaali, alla bariga gelinka hore gelinka dambe adkaartiisa ilaali, Xirsi xirka dhammayska tiran ilaali. Ay ka mid yihiin qul huwa la qul acuudu birabbil falaq iyo naas. Waa Ilahay ku badbaadiyey. War fariina lagu diray waxa leeyahay cidlada iska ilaali, difaac xira. Marka insha Allah Ilahay waa kaa badbaadiyey. Ku dadaal khayrka iyo laazimka iyo alla ka cabsiga, insha Allah.